Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib iyo reer dadaal iyo si guud iyo si gaarbo. See layahay? Mala faayaa oo mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala war la la dhahay, warsan iyo weersan. Welcome, welcome. Bishii barakeysneed waaye, Ramadaan mubaarak. Qof walba say wax ka yihiin si kheyr la Allah ka dhiga insha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Jimcaha ku nasab badan oo commonka aan bixin doonaa insha Allah. Common badan oo luuqa aha jiro. So insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, don't forget Jimcaha. Aniga ogtiin Jimcaha fasaxaanahay, laakiin maalmahan waxaan aada u dhegeysanayay commano badan oo luuqa yaalo. Marka insha Allah ama commonka commonkaba yaalo gadaalaan usii raaci doonaa. Marka sii dhigta, Ilaahay idinkiisa waa inoo soo uruuri doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome inta programka sibooda. Thank you. Ii soo duceeya, waa idiin soo duceynaa saaxiibada qaaliga. Qof walba muraadkiisa Allaha u sahlo oo abshira. Welcome aan idin leeyahay. Waxyaabo badan ay weydiisaan oon ka hadlin oo YouTube-kana kaga hadlin, xoogaa koraa ka goosanaynaa, gudaha uma dhaadhici karno. Waxyaabaha qaar khataray keenayan, ila garta. Ramadaan mubaarak mar koowaad iyo mar labaad. Waa qeybtii labaad, wixii la waraabiyo waa nuura. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka supportka menopauska. Menopausta waa taqaaniinaan umaleynaa. Kelmadaas hadda waxay iska noqota af Soomaali camal. Kelmadda af Soomaali markay tahay xoogaa way sii xanuun badan tahay. Celcelinta caadada waaye iyo karoorka dhalma dhigista. Ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, god iyo nin loo wadana lama kala qari karo. Dabcan wayna qabanaysaa, goorayna qabataba qof walba markiisay jiidanaysaa dhalma dhigista. Kuwa raalli ku ah markaas Allaha naga dhiga markay timaado. Yaa saaxiibada qaaligaa, soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan insha Allahu kheyr. Xilligaas horta sababta xataa uga baqano waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Gabdho badanaa dhaho waa ka baqdaa. Dabcan waxaa laga yaabaa adoon u dhoweyn xoogaa yar, laakiin dibadhac iska jiro inaad kurbooto. Soo weydiiye dhakhtarkaaga ama soo weydiiye dhakhtarkiina. Laga yaaba inuuna kuu dhaweyno, wax kale ay ku hayaan. Dumarka mararka qaarkood waxaan cudur ahayn ayaaba la xanuunsanaa. Daalka badan, shaqada guriga, banaanka gabdhaha ka shaqeeyo, hadallada aan wanaagsanayn dadka lagu dhaho, ama ayaguba habdhaqan ay u noqotay oo hadallaan wanaagsanayn ku hadlo. Nasaba gabdhahaanan garanaynay maanta oo dhan gowgowleeyo, gabdhaha iska dhaadhiciya inuu dhibaato jirto iyadoon dhibaato jirin. Amiin cillado badanaana qabsada annaga oo annaga le aan fahmi karno dumar haddaan nahay. Su-aalaha ka qabtiin adeega badan waa maxay? Amiin danteenaa badan. Okay, dad dantoodu ay gasho xataa si wacan oo wanaagsan in loola hadlo, like jir haween waa gacan ku hayna layiri. Marka caafimaadkeena ku jiro iyo hormoonkeena in nala wanaajiyo oo si wacan naloola hadlo oo nala salaamo oo niyadda naloo dhiso oo nala farxad geliyo oo kelmadaha qalbiga hanta nalagu dhaho, caafimaadkeena ku jiro. Dhaqanka Soomaalidana ma aha except xiliyada dhife iyo intuu Ilaahay kaaga soo qaado. Okay, I mean dabeecaddan annaga dhan ay naga dhexeysaa, Soomaali oo dhanaa iska leh. I mean midi ku dhaamo laga yaaba inaa adinka igu dhaantiin. Marka waxaa idinku dhaamo waa ka sheekeysanaynaa. Waxay ku dhacdayna ma aqaano. Haddaa tirahdeen waay Soomaalida saas u tahay ama sababay Soomaalida saas u tahay, anima kugu dhaami inay saas un jirto leen kuu sheegi karaa. Laga yaaba in loo baahan yahay 100 sano isbedela dabadeed xal la heli doono. I don't know. 300 oo sano hadday soo socotay, ma arbacay mugdiyaa lagu bedeli karaa? Waa may. Ilaahay saw qofku u saqiro waa u saqiran tahay. Marka insha Allah, at least adiga le waxaa u baahan tahay raadso, hooyadaaba ha haysee heybisay kaa rabtaa halayiri. Marka insha Allah qoyr soo dhawaada. Qaybta labaad waxaan kaga hadli doonaa insha Allah. Horta codsi ay soo dirsateen muddo dheerna waa arkayo, sorry, maadaama qaybtii hore aan ka hadlaynay creamkii lamaa beautiful beautiful cream, laga yaaba inaa meelahana ku aragtaan. Heer dabiib meeqa sana taqaaneen, maasha Allah, beautiful. Haddana waxaa idiin soo gelinayaa insha Allah cilad kale ood ka cabataan oo caadi oon aniguba idinla dareensana inay ciladan dadka qaar saameyn adag ay ku leedahay.
Dabcan waad ogtihiin, annaga ma nihin dad inta badan weelka markay dhaqayaan ama gurigaba dhaqayaan ama wax chemical isticmaalayaan wax ku dhadhaqayaan dad ka gashto gloves ma nihin, ama gawaandi wax loo yaqaano, ama gacmaha wax ka gashta ma nihin. Wax walba daf gacmaha la gelinaa. Muddo markii la joogo, lasoo yaro weynaado, dantu naga daba timaado, da-da aad gacmaha gabdhaha Soomaaliyeed looga gartaa. Marka please gacmaha take care ku samee. I know inaan aniguba shaqsi ahaantay u badanahay caafimaadka cagaha. Inta mar oon caafimaadka cagaha ka hadlay, macal reer dabiib waxay dhahaan caafimaadka gacmahana maa kasoo hadashid. Dabcan wixii gacmaha u roonaa lugahana u roon, laakiin wax kala duwana u kala rooroon. Marka insha Allah cream aad iyo aad iyo aad uga fiican xanaaleynta gacmaha idiin geliya gudaha insha Allah. Waxyaabo kala duwanna gacmuhu way qabsadaan. Hormoonka xataa markuu kaa qaldan yahay, meelaha qaleylka saa'idkaa laga dareemo ayay ka mid tahay gacmuhu. Sidoo kalena marka la luusgareeyo dhiigga caadada ama uuna kasoo bixaynin jirka ama uuna saaniba kugu dhicin ama gabdhaha qaar ugu dhicin, wuxuu ka mid yahay maqaarka, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhaamajoobo. Nafaqadana waa ku xiran tahay iyo sida layskugu rooroon yahay. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Adeega kalena waa adeeg special ah, adeega idiin wado waa badan yahay. Inta meesha ku jirtana way badan tahay, inta soo socota way badan tahay. Wax badanaa loo baahan yahay, wax badan oo barakeysan Allah keena, aamiin. I'm sure wax walbood u marto markaa muraadkaaga hesho ka duceyne. Qof walba markuu muraadkiisa loo duceeyaa, hadduuna markaa qofka jazaar ahayn. Ilaahaygiina qalqale ha loo xamdiyo, ha loo shukriyo. Adiguna dadaalkaaga maasha Allah isku dheh. Ilaahay inuu kuu sii sahlo, kuu saqiro wax walbo dantaada adduunyo noqoto, because la tacaalka caafimaadkaaga leh maaha dantaada adduunyo. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waxaan dareemayaa inaan qalalay, waxaan dareemayaa in aan cimri degdegayn, waxaan dareemayaa inaan la niyad jabay qaabku xaalku iga yahay. Tin ilaa iyo cirib ayaan ka dareemayaa isbeddel aanan raalli ka ahayn. Ma aqaano dadka ila mida inay saa yihiin iyo inay aniga keligay tahay. Marka markaa isku fiirsato, waxaa la yidhahdaa indhahaadaa kuu macaline baa isfahantaa sax, iyo marka lagu xasuusiyo lagu yiraahdo isku fiirso. Okay, waa adduunyo dabcan, jir haween waa gacan ku hayn wixii loo yiri ayaa meesha ku jiro. Dumarka qaarna way ogyihiin hadday isku rooroonaadaan kama muuqata da-du dhaqsi. Waxay niyadeennana aada u jeceshahay inayba naga muuqanba. I mean, yaraan mayno oo dhalinyaronimo aad soo martay beri easy kuma helaysid, laakiin haddaad gacanta isku qabato iskuna faraxsanaato, da' walbaad ku qanacsanaataa. Taasna waa muhiim. See tahayba waa sidaa layiri. Intaasna waa muhiim. Iskuulkoolis wanaagsan. Kareemka gudaha idiin gelina insha Allah. Hadalkan iyo kareemka iyo daryeelkana waxaan soo gelin doonaa insha Allah qolka 10 years intiina memberka ah, intiina YouTube-ka igala socotana adeega guud waaye insha Allah. Markaad kulley haddaad rabto markastood biyo taataabato marso, haddii kalena habeenkii si isticmaal insha Allah. Markaa sii seexanayso maalintiina definitely markaa wax dhaqdhaqaysaan. Haddaadan korkaaga dhaqaynin, haddaa korkaaga dhaqaysa dhib male, gacmaha waa sii dhaqan kartaa. Ayaga naftirkooda way haystaan waxyaaba lagu sii hagaajiyo, waa inoo soo gelin doonaa Ilaahay idinkiisa. Gambaleelka idiin furnaado waa kaa, laakiin habeenkii kuu sii daran markaa sii seexanayso insha Allah dhaq ku siiso. Okay, subaxii waxaa soo kacaysaa gacmahaagu nice and smooth. Mideeda kale, daryeelka u sameeya collection, hadday tahay tinta, hadday tahay wejiga, hadday tahay gacmaha, hadday tahay xibin walba gooniya loo xanaaleeyaa. Marka taas way gabdhaha Soomaalida u dhahaan badanaa. I mean, adduunka dhanaa saas u dhaqmehe, adduunka dhanaa saas u dhaqmo. Maxaa sameynaya adiga? Wixii wax wanaaga lagu arkay oo adduunka dhan uu samaysto, ma adiga keligaa diide? Ma diidi kartid. Haddaad diididna no problem, keligaa haa ka haray dadki soo ma ahaa. Marka waa kaasa insha Allah. Isku roon maruqataa layiri, isku rooroonaada. Saa idiin sheegana kareemka gudahan idiin gelinaya. Soo dhawaada, welcome. Hadda kolley afkaa xiran, laakiin Haddii afka la furo, brograamo badan ayaan Ilaahay idinkiisa idinkaga shaqeeya idiin soo deyn doonaa. La tacaalka gabdhihii lasoo bursaday, adeeg badanaa idiin soo socdo. Waa ogtihiin inta guuleysata. Anigu marka horaan dhahaa maasha Allah, kadibna waxaan dhahaa maama waa guuleysatay, adiga xagga nooga durug. Dadka weli kacaayo la daalaan dhacaayo aan safka hore soo mariya, waayo ayagu muraadkooda ma helin. Waana igu taqaanay muraadkiina markaa heshiin, adinkana waxaa idin dhahaa sii durug, sii soco, adiga experience fiican haysataa, alxamdulilah, muraadkaagina Ilaahay baa ku siiyey, sii soco. Qaas ahaan dadka Ilaahay ilmaha u guntay oo maanta si fiican u helay waraab ama si fiican u helay dantooda, insha Allah. Maaha inaan ku nacay maama, just muraadkaaga waa heshay. Iskoolkoolis iyo xasil iyo hurdo iyo duca iyo tartiib intaa ka umuleysa Ilaahay kaa kala keenaa, intaas leh kaa dhiman. Adiga waa soo martay shahiidoo dhan, waa soo martay. Haddaa is caateynaysa, haddaa is cayilinaysay, haddaa is nafaqeynaysay iyo wixii dhan waa soo martay adiga. Marka gabdhaha weli la daalaan dhacayo aan ka hadlaa, dhowr qeybaa loo kala baxay. Qayb horta dhiig dhan ma haysiin, Ilaahay idii sahlo, jidkuu kusoo jiraa, niyeysta, Ilaahay idinkiisa insha Allah jidkuu kusoo jiraa. Qayb waa haysatiin ee waxaa isbedelay qaabkiisii, cadaduu ku imaado, kalarkuu yahay, xanuun iyo xanuun la-aan siduu xaalku yahay, maaragtay, waxay noqotaba jadwalkiisa, taariikhda inta uu kala dhexayso iyo saameyn wuxuu jirkaaga kula haaday. Marka la yaab ma leh, saameynta qaarkood korkoo ku kululaanayo waaye, saameynta qaarkood korkoo ku bararayo waaye, oo gabdhaha qaar waa aragteen korkaa bararo, wejiga, gacmaha, lugaha, madax xanuun uu leeyahay, afqaraar uu leeyahay, lalaba uu leeyahay, maaragtay, timo kaasoo yaaco garka iyo shaaribada ee maalmaha zaa'idka sii ah, caloosha iyo dibriyo, calool istaag waalan. Dadka qaar neerfaa laga qabtaa oo lugta ah ama sinta ah. U fiirsada neerfkaas, mar walba ma aha, laakiin neerfkaas wuxuu kacsan yahay maalmaha hormoonkaada kacsan yahay, jirkaagu rabay inuu caadoodo. Tabartina hee ma leh, tabaraan jirin. Waa arkaysan hadda inta dhowr iyo toban nafaqa miyaa maaqaana idiin taalo, daryeel aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan u baahan yahay dhiigga caadada. Okay, gabdhaha qaar waxaa lagu soo tuuraa qallayl, dry skin aa lagu soo tuuraa. Gabdhaha qaarkood dhidid badanay leeyihiin, night sweat wax loo yaqaano, hot flashes. Hot flasheska maaha hadda inaad dhalmo dhigtay maaha, it's just adigoo weli caadoodo ama weli caadoon karaayo ama caado khafiif ah ama caado jirka guux ah ayaa leedahay. Sometimes waxaan leenahay waxyaabaha loo yaqaano acne ama nabraha wejiga, dabeecad xumo oo iyada keligeed muujad ah oo aan kasoo hadli doono insha Allah mar kale intuu Ilaahay wax naga garsiiyey. Isbeddelka oogada, sometimes waxaa dhacdo kaadida oon la ceshan karaynin amaba aan kaa soo bixaynin ee kugu rooreyso, waxay ku dhacda lama yaqaano. Sometimes shaqsi shaqsi aan waxba kuu dhibinaa nervous lagu noqdaa. Ilaah afkeena waxsan ka keen, qaas ahaan dadka Ilaahay wax kuugu daray ee mas-uuliyadda kula wado, sida soojkaaga oo kale ama ilmo hadday kuu joogaan ilmahaada oo kale. Gabdhaha qaar shaqaday nacaan, dadka qaarkood dhiirigelinta xataa way nacaan. Anigan hadda waa idinka dalbada, ayaa laygu buuqina idin dhahaa, laakiin anigaba dadaa igu buuqo, like igu xanaaqo, dadkaba lama hadlaysid i dhaho, like way iloobeen ani xataa inaan naf leeyahay, inaan waqtiga adduunka inoo kala bedelan yahay, inaan cid kasta la hadli karin, inaan mar kasta cidna la hadli karin. Way iloobayaan, gadaal dambe iga raaligelinayaan: "Raalli oo maama, beryaan kugu qayliya, raalli oo beryaan messagean kuu soo duubay qaylaa," ay dhahaan gabdhaha. Marka saas oo kale aad taraaraxdo, dabcan ma fahmi kartid waxa kaa qaldan. Okay, nolosha dhanaa fed up lagu noqdaa, aan da'na kuma xirno. Gabdhaha qaar dabcan waa gabdho da'yar oo yaraana loogu sabraa oo waa yaryihiin, hormoonkoodiyaa qalqal taabta ayagoo da'yar. Laakiin waxaa jirta gabdho da'roon oo da'da u heelinayso, haddana ayagana waxaa loogu garaabaya way soo daaleen, way soo shaqeeyeen, way soo dulqaateen, wax badanay soo qabteen, andaan cid u og male Ilaahay ka sakow. Marka waa la daalaa. Iscasuun waxaa idiin leeyahay, dhakhtaraad ballansatay isku casuun, Qur-aanka Ilaahay isa saarto isku casuun, nafaqaad bilowda isku casuun, dhirtood kala barato isku casuun, dawo fiicanood dhaqaala urursatood gadato Isku casuun insha Allah. Quruxdaadii, hanaankaaga celcelinteeda isku casuun. Hadalka macaan ood adna Ilaahay idankiisa insha Allah ku hadasho, dadka nolosha kuugu dhowna ay kugula hadlaana isku casuun. Anigu hadda maanta waa aragteen, qof si hadal qaldan igula hadlo ma aqbali karo oo iga wallaahi bilaahi cidna ima dhaarsanayso. Macal qoyskayga, Ilaahay baa lehe, familigayga ma ka yeelayi, maba ka yeeli kariba because of my age. Maxaa loo yiri kor waayeel waa wada indho. Markaa garaadsato wax badanaa fahmi kartaa. Qofku bahdilayaadan xamili karin, qof kugu qayliyayo, qof aan mudankaada ku marsiinaynin, kulli waa fahmi kartaa. Marka waa marka kaliyaxoo la fahma self worthkaaga, waxaad u qalanto. Jacaylaa u qalantaa, muxubbaa u qalantaa, respectiyaa u qalantaa. Midda kale, waxaaba naga maqanba xag Rabbi wax jiro oo u baahan duco iyo dulqaad iyo dabiib daacad loo yahay. Adoo taas ku mashquulsan oo tin ilaa ay cirib isdhuudhuujinayo, maba awoodi kartidba nolosha inay sii kala dhacdo, soma? Soo duceyso, aan dulqaado insha Allah. Midda kale, dadku waxay raadiyaan waa tin ilaa iyo cirib xal. Okay, xalkaas marka dabiici haddaa ku raadido, Ilaahay idankiisa waa heli, laakiin with dulqaad, waa with dulqaad. Okay, isku roon maxaa layidhi ma ruqato. Okay, haddaa wax kaa dhimanba aad aragto, duceyso insha Allah, waa iga talo. Dabadeed jacaylka aan naftaada u qabto, ilaa nafta oroday kugu aamintaa. Haddaa caafimaadkaaga u ordeyso, haddaa dhaqaalahaada u ordeyso, haddaad Ilaahay idankiisa insha Allah sharaftaadii karaamadaada u ordeyso, haddaad adiga heybadaada in lagugu qadariyo aada u ordeysood rabto, then yes, adigaa lagaa rabaa baahidaada halkay taallo inaa fahmi kartid, because qof walba tiisa ayaa u taallo, qof walba tiisaa cuslaysay. Saasu fahan insha Allah, dhib ma jiro. Maxay dadku adduunyada xal u raadiyaan? Allaha sahlo qof walboo baahi qabo waxa uu raadinayo oo xala Allaha siiyo, laakiin waxaa xal loo raadiyaa in nolosha lagu raaxaysto. Okay, waxyaabaha qaarkood oon maanta lacag lagu helayn haddaa suuqa ka doontaa waxaa kamid ah sida adiga wax u fahansan tahay. Haddaa si wacan oo wanaagsan aa nolosha u fahansan tahay, fadlan ha iska iloobin inaad tirahdid alxamdulilah. Waatana social media waa ku jirtaa, ama YouTube dhageyso ama Facebook ama TikTok ama meel kale, Snapchat, social mediaha qaybtaa ka gashaba, platformka ka gashaba, dadka ku jiro ama dadka ka hadlo fiiri, dhageyso, dhuux. Dariiqaas maanta haddaa marayso, waxaa laga yaabaa inaadan dadka ka dhargin micnahooda ama dadaaladooda ama danahooda ama fikradahooda, laakiin social media wuxuu kuu howl fududeynaa in aad wax badan ka fahantid, saad adiguna u raad raacdid. Waxaa layidhi ratiga iyo ratiga weyn oo raad raacaa. Dad kheyr qaboon raad raacna Allaha noo sahle in aad adigu kala doorato. Okay, marka waxaan waa adduunyo, adaaba sometimes iskugu filanba cashir, waayo adiguba Ilaahay cindiyo ku siiyey, fikraduu ku siiyey, baahidaada waa fahmi kartaa, da-da socoto waa fahmi kartaa, naashnaashka u baahanta waa fahmi kartaa, waxaad howl adduunyo soo martay waa fahmi kartaa. Marka sometimes waxa kuugu wacan isbeddelkaa dareemaysid waa waxaa soo martee. Okay? Dadka qaar way yaryar yihiin, maasha Allah, waa run, waa gabdho yaryar, 30 sano xataa ma gaarin, qaar guurba ma hayaan, Ilaahay sugayaan, dan adduunyay sugayaan, maanta le indhaha kala qaadeen. Dadna nolol way yaqaanaan, qaarkood ubaday soo dhaleen, guuray soo mareen, guuray ku jiraan, mas-uuliyaday haayeen, ganacsiyay haayeen, waa laysku dhex jiraa. Marka weligaa iyo Allaha isku dhimri adi meeshaa ka haysato. Ani hadda maamuwaano meeshaa nolosha ka hayo waan ogahay, soma? Maanta kuma lihi gabar yaraan ahaan weli guursan, kuma lihi. Okay, qof weyn oo ilmaheeda hadduu Ilaahay wax siinaa wax dhali karaana ahay. Marka I can't, ma awoodi kari waxyaabaha qaarkood inaan isku doondoonto, ma awoodi kari, Ilaahayna iguma itixaamo, waayo wax walba waa itixaan, sooma? Marka qofku waa inuu levelkiisa adduunyo fahansan yahay, ku fahansan yahay u duceyso, ku fahansan yahay ku faraxsanow, ku fahansan yahay isku respect garee. Waayo dadku markay ku arkaan qadarinta adiga u qalanto ood adigu isi siisay ayay ayaguna ku siiyaan. Marka waxyaabaha qaarna Ilaahay baaba Ugu talagalay inay noo noqdaan private. Baahidaada caafimaad waa private. Fadlan taas ogaada. Haddaa dhakhtar u sheegaysidne, wax kuusii daruuriya ood ka maarmi weyda oo hubsiino aad u rabto, halaa la siistaaye iyo dhakhtarka ku habboon ula tag. Waxaan u malaynaa fiidiyoyo badan inaa idin dhahay wax walbe dhakhtarka ma loo sheego. Maanta ciladan ku haysan iyo dhakhtaraan isku habboonayn haddaa iskula tagto, maxaa qaldan? Aday kugu soo noqonay sheekada, sheeko kugu soo noqotana ma u baahnid. Okay, waxaa jirta cillado muuqdo oo adiga kuu muuqdo, dhakhtarna aanan u baahnayn ee xanaalo u baahan. Hadda markaan idiin soo gelinaya kareemka, baahiyaha ka cabateen waaye. Hadda markaa idiin gelinaya kareemka kaloo gacmaha u fiican, baahi kaloo laga cabto waaye. Haddana adeeg kale hadda Ilaahay idinkiisa dhiirigelinta idinkugu soo daro, haddana baahi kale waa qofunbaa u baahan. Qasab maaha qof walba inuu u baahan yahay, laakiin qofunbaa u baahan. Talada saasoo kale, tala waa tii Ilaahay. Intaahoo kun oo video meesha yaallo. Midda kale, ma aha wax idin wada quseeyo. Laga yaabay weli baahidiina inaanan ka hadlin. Haddaan ka hadla xataa, intay baahidaada ay bogsooto aniga ma daban socon karo. Laakiin yaa waa qofka baahidiisa inuu fahmo laga rabo? Ilaahay baahideena ha bogsiiye. Adiga, aniga midaa ii taalo, adiga midaa kuu taalo, qof kasta midaa u taalo. Haddayna xataa baahi daruuriyo hadda jirta aynan ahayn, baahida jirtaa waxay tahay ka hortag. Okay, biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa. Marka da-da intaynan dushaada xoog uga muuqan, isdardarna kuu keenin, waa iska dhowdhowja insha Allah. Soo dhawaada, kheyri farxadda soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaar waa run, ilmo ma nihin, waa soo moodnay. Waxyaabaha qaarna hadday kugu habboon yihiin, adaana lagaa rabaa inaa micnihii fahantid, ama annagaana laga rabaa inaan micnaha fahano. Marka Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro insha Allahu khayr. Af Soomaali afaan ahayn haddaad adduunka wax kaga faa'iideysan kartid, fadlan kaga faa'iideyso. Af Soomaaliga naftarkiisana midaan ku faraxno oon ku dharagno oon wax badan kaga faa'iideysano Allaha nooga dhigo. Waa afkeenii rumaad, waa afkeenii hooyo. So yeah, insha Allahu khayr. Okay, ha ka dayrina layiri nolosha diriska la tahay. So good luck. Midda kale, su-aalo badanoo waxaa qabtaan dhakhtarka lagala xishoodo, aniga ay weydiidaan. Waxyaabaha keena qaarkood xanuun, qaarkood waxay rabaan dhuudhuujin, like gacan ku hayn, maybe nadaafad, maybe isbedel, wax unbay rabaan. Aniga waa kuu tilmaami karaa, ku dhihi karaa waxaasaa u roona, raad raac. Haddaad sii doonanayso, inboxka waa kuu gelin karaa adeega guud insha Allah. Adiguna marka saa u fahanta ha kuu ahaato. Waxna wallaahi runtii dhakhtarka waa loo baahan yahay, aniga kuguma dhaamo oo wax lagu dhihi doono xataa ma aqaano, laakiin waa kuu ducey karaa, waa ku dhihi karaa, "Mama, kheyr Allah ku siiye, arrinkan ha sahlanini, iska soo baar, waxay yihiin ma naqaane." Waxna cilaaj qur-aanay u baahan yihiin oo definitely lagama maarmo. Waxna waa ku qabata iyo qadar Alleh, waa siyaabaha lagu garto da'da, insha Allahu kheyr. Waxna fooljignaanay u baahan yihiin iyo sahan ay u baahan yihiin. Marka thank you so much. Commentkiina waa aqriyey. Walaalo badanaa dhahaa, "Maama, thank you, waa ku respect gareeyaa, waa ku jeclahay, programka waa ku xiranaa." Kheyr Allah ay siiyo, waa mahadsantihiin. Aniga sidaan dhiirigelinta idinkugu wadaa, ana u jeclahay ina ii dhiirigelisaan. So thank you qof kastoo ii dhiirigeliyo, ducadana igu dhiirigeliyo. Fadlan insha Allah dulqaad u lahaada danihiina. Isbedelaa jiro, isbedeladaas isbedel kheyr qaba Allaha nooga dhigo. Waxyaabaha qaarkood waa siduu Ilaahay inoo sameeyey, qadarta Alla kuwa qaato oo raalli ku ahna Allah naga dhigo, aamiin. Waxyaabaha qaarkoodna kolley isdardaraa keenay, haddii wax laga qabto dabcan xal waa loo heli karaa, siday ila tahay, Ilaahay idankiisa insha Allah. So waa kaa mararka qaar gadaalaa loo noqdaa. Dad badan waxaa jira caraysan, ka caraysan quruxay lahaan jireen beri oo maanta dhaaftay, yaraan soo martay, fursad soo martay. So way jirtaa dad badan oo la calooliyooba arrinkaas. Marka nafta waa la sabarsiiyaa, nafta waa la sasabaa, nafta waa loo rooroonaadaa. Marka la leeyahay waaye nafta oroday kugu aamintaa. Waxaa oroday kugu aamintaa loo leeyahay inaad u orodo ayay kugu aamintaa. Marka naftaada u orod insha Allah, means u kac, u aqoon kororso, u duceyso, u dulqaado, u dhaqaalo ururso, and then isbedelka adiga aa isleedahay waa ku farxi doontaa. Fadlan doono, ma labiskaa bedeleysaa?
Ma naashnaashka quruxdii hanaankaa bedelaysaa? Ma difaaca jirka iyo tabartaada guudaa soo celin doontaa ood qurxin doontaa insha Allah? Ma caafimaadkaa soo baari doontaa? Ma cilaaj quraana u sameyn doontaa? Ma nasasha u sameyn doontaa iyo relaxing? Ma isbedelada kugu yimid aad u kici doontaa? I don't know. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Adisaa hadda kuu leeyahay ma saasaa sameyn doontaa, ma saasaa sameyn doontaa baa aniguna suubiyaa. I mean, waxaan soo maray isbedelo naftirkayga shaqsi aan ii ah. Qaarkiin waa ogtihiin oo saaxiibaan nahay oo meel hoosaan saaxiib ka nahay. Waa ogtihiin, hortiinaaba isku bedelaaba. Ilaa haddaaba idi dhahaa waxyaabaha saasi saasa ma sameyn kari, iga raali ahaada. Okay? Waayo beri waxaa jirta aan raali ku ahaa oon okay ku ahaa oo ciladba igu hayninbo. Maanta haddii 2000 oo gabdhood qadka soo galaan, is fine. Intaa u jawaabi karaa u jawaabaa. Anoo hadaladooda nervous dhageysanayo aan si fiican ugu jawaabaa, dejinaa, xalinaa. Hadda ma samayn karo. Because waaba baqanaa, waxaan isleeyahay qofka noocaan haddaad wax isku darsataan berriyooba ku waali doonaa, bismillah. No, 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 qoftaan inay soo degto waxay u dhaanto ma jirto. Xasil markay soo noqoto, ay dan adduunye baari u noqoto oo aynan adigu lur kuu khaasa kugu hayn doonin, aba laga yaabaa qofkan inay kaa faa'iidaysato, laakiin maanta faa'iido uma jeeday, kheelay u jeedaa. Adna iyo kusii salfani, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. Maamwaana adaa roon, gadaal u deg, gadaal uga deg, ka alla magan, hore u carar. Can you imagine marka heerkaasaa maanta maraa? Marka adigana same, maalinaa qayli kartaa jirta bababababo adheys iyo maalinaa leedahay ma awoodi kara qaylo, ma awoodi kara madax faluuq, ma awoodi kara kan anaaba teyda ii taalaaba ya 10 kiilo cayilaa i saaran inaa iska riday muhiim ii tahay. Madax xanuun ma dhafaraa ma ogi, kurbo kurbo, hebelow hebelow, calool istaag, kan kan daal, maqaarka, timihii ya anaaba maxaa dhacay? Xal aa u raadiyo tanii taalo tu kale alle hee haka Allah. You see that? Markaa xisaabtanto, wallahi time uma haysid muran iyo buuq iyo argument waxaas ma u haysid time. Inta wax fahantayna waa saas, they have no time for that. Wallahi they said time is money. Shaqaysatayaa, ducaysatayaa, nasatayaa, nafta koolkoolisayaa, nafaqaysatayaa, waxaa rabta samee, laakiin wax kheyr la samee. Bal adigu uun danahaaga insha Allah ha ka daahin. Marka soo dhawaada, welcome. Adeega aan idiin wada ee hortiina yaalo waa ujeediin aan u malaynaa dhammaan waa qaybtii labaad ee u fiicneed dhuudhuujinta hormoonka caadada, tabarta, caloosha, naqaska iyo kheyraadkaas oo dhan. Marka adaa lagaa rabaa in aad juhdi gelido. Gabdhuhu ogow waa isku jirtiin ama ogaada, gabdho usoo qaatay fasax la tacaalka oo time fara badan u hayo iyo gabdho hal dhagax dhowr shimbir ku dilaayo, means shaqana way ka daba ordaan iyo dan adduunyo, howlahan hormoonkoodii caadadoodana way ka daba ordaan. Marka labadaba waa ogahay oo waa aniga idinla shaqeeyo oo waad samaysiin oo isku saasba waa wax waa u tihiin oo dad hadda howl adduunyana u taalo dabiibna wato waa tihiin iyo gabdho time off u soo qaatay. Marna waa kasoo sheekeyn doonaa siyaabaha ugu fiican oo dabiibka ku shaqeeyo insha Allah. Dabcan haddaa idiinsii kormarane, qofba qofka kale uu dhanka nabadda iyo ducada iyo daryeelka uu aad u sii daneeyo ayay wax u hagaagaan, because Ilaahay baa waxaayo. Okay, Ilaahay baa waxaayo, annaga wax ma hayno. Annaga waa dadaali karnaa caawa iyo beriba, laakiin Ilaahay baa wax bixiyo. So ducada aaday muhiim ugu tahay dabiibka iyo daryeelka. Okay, kurbada da-da dabcan way jirtaa. Marka dhakhtarkaaga dhammaaba uu kugu xisaabiyo, it's too late for you. I know waa la niyad jabaa, laakiin ogow waxa lagula tuurayo da-da waa lagu soo gabadaye. Inta badan waxa gabdhaha lala tuuro waa dayaca nafaqa darro, taas ogaada. Waayo taas waxaa ku ogaanaysiin, Ilaahay baa wax oge. Haddaa barato kayd, haddaa barato on time jadwalka aad wax ku cunayso ku cabayso, haddaa barato kumanaan nafaqa ah ee quseeya dhuudhuujinta caafimaadka haweenka amaba qof kaste wuxuu cuno ciidamiyaayo ama waxyaabaha u fiican difaaca jirka. Simple-ka awal ahayd noloshaada, simple-ka ahayd iyo maanta juhdiga ku galayo daryeelka quruxdaada, kalsoonidaada, Ilaahay baa wax leh, caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar, Isbedelka qoyskaada ama gurigaaga ama gasahaaga ama noloshaada, wax walba tin ilaa iyo cirib ayaa isbedel qurux badan lagaa rabaa. Iyo adoo moral ahaan dhismo. Markaa normally carartid, cuntid, cabtid, cibaadaysatid, Ilaahay idankiisa, danahaaga adduunya ah ka daba orado, dan cidna uma xisaabsano haddaad koob kafee cabtid, koob kabashiinaa cabtid, dhaka jabiyihii shaaxi cadeyska ee adkaaya Soomaalida cabtid, iska dhafartid, seexatid, I mean, wax walboo qabatid xisaab ma leh. Laakiin markay kugu soo korodho, ay kugu soo korodho, ay kugu soo korodho, ay kugu soo korodho isbeddel la yiri wuu kuu fiican yahay, hormoonkaaga u roon yahay, caadadaada u roon yahay, tabartaada u roon yahay, nadiifinta calooshaada, nadiifinta raximkaaga, la shaqaynta caadadaada, levelada waxyaabaha adiga kaa maqan oo dhan, like murqahaaga inay kala baxbaxaan, raximkaaga inuu active noqdo, hadba nooc, hadba nooc, hadba nooc, kumanaan loo dhaadhaco, waa dareemaya faraqa u dhexeeya, soma? There you go. Marka dabiibka markaa fahantaan waa xasishaan, sababtoo waa wax kuu socdo. 7da sano, 8da sano dadku dabiibka u socdo weli way fadhiyaan, iyo gabadhii maanta timid same. Waayo qofba mar unbuu fahmaa naftaada u kaca, qofba maruu fahmaa caafimaadkaaga dib u fiiri, dabeecadaada wax Ilaahay idankiisa ka bedel, isku soo jeeso. Hiblaahay saan ma aadan ahaan jirin, hiblaahay saan ma ahaan jirin. Marka sometimes markay dadka danta xoog uga daba timaado oo isbedelku uu zaa'id u saameeyo ayay gabdhuhu u kacaan danaha. Laakiin waxaa jira dad mar hore fahmi karo ama goor hore fahmi karo isbedelka ku imaada. Marka waxaa taagan qofkaan arkinaa layiri waxa soo socdana ma arki karo. Kuwo meel fog wax ka arki karo goori goor intay tahay Allaha naga dhigo, aamiin. Afkeena iyo adinkeenana waxsan Allaha ka keeno, aamiin. Insha Allahu kheyr, sida aan wax u rabno oo inoo kheyr lehna Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Fadlan noo duceeya insha Allahu kheyr. Waa bishii barakeysneed, Ilaahu afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Kareemka gacmaha qurxintiisa u fiican insha Allah oon idiin sheegay, intiina memberka qolka 10 Years Younger waa kana hortiina yaala insha Allah. Intiina YouTube-ka saaxiibka igale ahna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inboxka kala baxa Ilaahay idankiisa. Okay, su-aalaha aan jimcaha ka jawaabayana Ilaahay nabad hanagu gaarsiiye, waa sha'ni dhimane, aad iyo aad iyo aad ay u fara badan yihiin, maadaama gabdhaha qaarkood ay isdiyaarinayaan 2 weeks. Gabdho badanaa noo galaya hadda 2 weeks waitka insha Allah, hadda ovulationkooda iyo howlahooda kheyraadkaba ay dhacday. Qaarna waa positive, ayaguna waxyaabo badanaa ku habboon. Qaarna waxay dhuudhuujisanayaan la tacaalka nadiifinta raximka iyo burooyinka, tubooyinka iyo habkay ku furi lahaayeen. Marka dhiirigelinta intaa dhegeysanaysiin insha Allah, sidoo kale la socda dheefta, sidoo kalena dhiirigelinta qaar aad ayay idinkugu fiican tahay inaa idin iska iloobinina oo aad note ka qaadataan ama aad sii dhigataan meel fiican, qaas ahaan midda sii qusayso insha Allah la tacaalka. Mar badan waa iga maqasheenaan u malaynaa wadada loo maraa waryaalaa, warka wadada loo maro warkeedaan rabaa inaan kasoo hadlo. Marka hadday dabeecaddeena saameyneyso, hadday dhaqaalaheena saameyneyso, haddii da-deena ay saameyneyso, haddii meeshaan ku noolnahay xataa ay saameyneyso, isla tacaalkeena iyo isbedelkana laga rabo insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Dabcan adigana dadaalkaaga lagaama maarmo, daawadana Ilaahay baa haayo. Okay, inta aniga igu xiran ee i dhegeysato, dhiirigelinta la socoto si guud iyo si gaar, su-aalaha aa qabtaan waxaa kamid ah: ugxaan daciifa ma la korin karaa? Rixim caadada ku baaqatay sanado ma la caado sixi karaa? Insha Allahu kheyr. Tubooyin xiran oo wasaq la xiran, way gabdhaha qaar ilmay soo dhaleen, way ogyihiin tubooyinkooda mid un waa u furneed, waa ilaa uur dabiiciya qaadeenay dhaleen. Xoogaa waxaa aad u kurbo badan oo mar walba kula taliyaa gabadhan weligeed ilmo soo dhalin, iskaga shakisan inay dhuumanka makaanka ama fallopian tube-ka ay block yihiin ama ay xiran yihiin, soo baar. Sababta oo ah de adiga ilmo ma dhalin weligaa, Allaha ku siiyee. Ilmahoo la dhalo waxay ka mid tahay xaqiiq inay tubadaada furneed. Tubaduna waa wax isfuro oo isxiro. Nafteenana ma jeclo inaan ogaano tubooyinkaana xiran, taas waa ilmihii hakad nooga galeen.
Waxaa jirta dad intaysa soo baaray caafimaadka waa dhag lagu yiri, haddana muddo gaaban gudaheeda tubooyinka ka xirmeen, dhakhtarkana loomana noqdo, waad ogtihiin. Haddana iska markasta cogsanaya, dhakhtar baan beri u tegayo, waa fiicanta uu yiri. Dhakhtarka waa lagu noqnoqdaa, hubsiina halaa la siistaa. Fadlan ogolaada, waayo adiga lee niyadda kuu laba degay. Sanad ka hor haddaa isbaartay oo okay taa lagu dhaho oo weli wax isbedela aadan la kulmin, sanadkii gudihiisa maxaa iska kaa soo bedelay? Laga yaaba hadda intii aad soo moogay dhakhtarka inay wax iska kaa bedeleen. Gabdhuhu waxay leeyihiin, maxay tahay waxaanaa ka hadlaysid? Dhakhtarkii baaba iyiri okay aad tahay. Way fiican tahay inay okay kuu noqoto, marnaba wax iska kaa bedelin, laakiin isbedelku waa yimaadaa wax keenaba. Midda kale, isbedelada qaar wax la dareemi kara maaha ilaa aad test kale iska qaadid. Testigii hore waa inuu test kale ka dambeeyo. Wixii muuqdo oo jirkaaga ahoo muuqdo de waa halkeeda oo waa muuqdaan oo indhaheena inoo macalina, maasha Allah. Laakiin waxaanan muuqanin inaan soo laba hubsano oon mar walba ku xirnaano waa muhiim. Waxaana la jooga, kheyr Allah siiye, gabdho sanad walba isbaaro oo sanad walba isbaaro, ayagoo umula xataa isu soo baaro. Qaarkood Ilaahay ilmo siiye, reer dabiiba, haddana isu soo baaro, xaajigana soo baarto. Amiin baarista boosay u baneeyeen, wayna haystaan, wayna ku qanacsan yihiin, wayna ku tashtaanba inay isu soo baaraan, wayna dadaalaan. Marka way jirtaa gabdho dhaho, "I'm tired, goormaan ka iska dayn doonaa baarbaarista?" Goorkaa tarankaaga faraha ka qaado oo caafimaadkaada guud ay noqoto, markaasna intiina qurbaha joogto ayagaaba testiya kula soo doonanayo, sida smear test oo kale. Marka xagga hoose, dheecaanada hoose dumarka laga qaado ah lagaa qaadayo, breast screening, da-deeda haddaa gaarto around 60 waa umaleynaa, 55 to 60 kuusoo dhacaysaa ballanta koowaad ama nala soo xiriir lagu leeyahay. Gabdhaha qaar 50-ka markay galaan buu usoo dhacdaa ballanta. Waxaan ka qabana waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Qasab maaha inaa aadid, laakiin cilad haddaa la kulanto way fiican tahay inaadan dhayalsanin oo aad aado insha Allah oo iska soo qaado. Laakiin haddaa caafimaad qabto, dhakhtarkaaga waa ku dhihi kartaa, "I'm fine." So moofaa laa sameyn doonaa insha Allah. Isbedelada oogada ku yimaado marka xoogaa lasoo weynaado maxaan ka sameyn karnaa? Adeega guudaan idiin soo gelin doonaa, daryeelo badan oo u fiican sida haddaba idinkugu soo gelinaya adeegyada. Isi sii dabara insha Allah, duceysta. And then dabeecadda naftirkeeda wuu salfadaa hormoonka, soo dabeecaddana ka warqabo, waana wax sneaky ah. Dabeecad xumada, degdegta, aflagaadada, qaylada, amartaagleynta, xukunka badan, da ujeed maa la dhahaa ama qod ujeedda way leedahay. Very sneaky waaye. Dad badan oo ka qaribaa nolosha, ka qaribaa dabeecadda, ka dhigaa lonely dadka dhan oo kugu diraa. I mean, si xun ay noqotaa. Nimankaba way maraan, waxaa la dhahaa midlife crisis, dumarkana way maraan. So Allah noo sahla, Allah noo saqiro. Waxaadan xamili karin waa iskaga tegi kartaa, no problem, laakiin adkaysiyaa lagaa rabaa, waayo dadku ma ongola inaad isbedeshid iyo inaad go'aan soo dejisid oo tiraa waxaa kama bixi karo. Heer waxaa la gaaraa xataa la dhaho cunada noocaasa ma cuni karo, I'm sorry, I can't, because markaa cunto dibriyaa hele, markaa cunto gaasaa hele, markaa cunto saliiddaa kugu soo rogmanayso, markaa cunto hurdadaa kaa tegayso, adiga dhan ciriiriyaa dareemay. You can't. Haddii la doono gacmaha ku kabaabiyoona, lugaha ku kabaabiyoona, adiga dhan sibaad u saaqmee. Fulixantiisa ma mogo. Haddii cuntada qaar kaa tan badido, waa inaad tiraahdaa, "No, I can't." Waxaa cuni karta cun, haddii ay danta ku badana taataabo oo ha uga dhargin sida cunto aad caafimaadka helaysid. Way dhexdaa miskiinantiisa aqoonay tiri Soomaali, Ilaahaysoo ka furtay. Marka taada aqoo, taada aqoo, isku roon muruqataa la dhaha insha Allahu kheyr. Waxyaabo badan oo sir haweenaa jira oo aan haysano oo hoos hoos xataa oga sheekeysano. Wax badanaan programka guud idiinsoo dhexgelin doonaa, talooyin ah oo sir haweena. Dhegeyso, kabacdina ama ku dhaqaaq ama kabax warkaasi dheh. Ani qasab kuguma le, ani waa ku dhiirageliye waana ku waaniye sida ila tahay aan kaaga warramay. Taadana lagama maarmo. Okay, ani waa kula hadli karaa, laakiin mar walba insha Allah Tii Ilaahay waa halkeeda, taadana lagama maarmo. Okay, marka waa kaa saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaan haweenay u xiran tahay, da isku jijirtaa kala nahay, intii madax bannaan, intii xaasa, intii aan xaasayn, xaas kheyr qaba Allah idinka dhigo. Maalintay maalintiina noqoto insha Allah. Qofaa ku nasataan oo ku degtaan oo taran ka heshaan oo wax walbo niyadiina jecesha ka heshaan, Allah idiin sahlo. Inteena ku jirtana Allah noo barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Waa ku faraxsanaa inaa idiin adeego. Ramadaan mubaarak. Waxyaabaha idinkugu adeegaa si guud iyo si gaarba hadday idin anfacaan, Ilaahay u mahadiya, Ilaahay u shukriya, hana iska dayicinina. Maalin kasta idiinma adeegi karo, wax la noqon doono Ilaahay baa og. Cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado leh Allahna siiyo dhammaanteenba, ama cibaadaba leh Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Adduunkii wuu tegay, waa la jaan qaaday. Millions and millions and millions of talo, tusaale, nafaqaa la share gareeyaa, siyaabo kala duwanaa shanta qaaradood looga shaqeeya. Aad waxaan ugu faraxsanahay programkeenan Dabiib iyo Dadaal ee digitalka idiin suurtageliyey, adinkoo shanta qaaradood meelo kala fogfog kala joogo inaad ka faa'iideysan kartaan oo iska nafaqeyn kartaan. Insha Allahu kheyr. Ka raali ahaada intiina ayna u suurtagal ahayn inaad kusoo biirtaan. Sida guud insha Allah ula socda waxaan idiin soo geliyana insha Allah ku nasta. Ha idiin dheeraato, ha idiin gaabnaato, qoraal ha idiin noqoto, xataa ka faa'iideyso. Kelmad haddaa akhriso soo ma fahmi kartid kelmadda waxay ahayd? Yes, action waxaa la yidhi speak louder than words. Actionka kaliix ayaa wax badan idiin qabanayo insha Allah. Marka haddaan soo qoro maanta, "Ogaada gabdho, jirka wuu isbedelaa," waa inaa ogaataa oo tiraa, "Waa run maamooy, waaba dareema isbedel, waa la kulmay," halkaas igala sii wata insha Allahu kheyr. Marka waa iga xasuusin insha Allahu kheyr. Dadka dhiirageliyana Allah inoo badiyo, rag iyo dumarba, oo raggana Allah u buubuuxiyo, dumarkana Allah noo buubuuxiyo. Waayeelkii baa la hadal rabo, ilmaha yareerkaa la hadal rabo. Waxaan arkaa sometimes channel babyyaasha loogu talagalay. Marka markii loo shido babyga ay la hadlayso gabadha u daadaheynayso ilmaha yararka babyyaasha ah, hadda babyga fadhigii yaa alla ku fadhiyaya, wuu liqliqinaa. Marka way la hadlaysaa, "Hello, say mama," ay dhaheena, wuu qoslaa cunuga, raaraa ka daadanaa, happy waa channelkiisii uu ku haystaa. Marka waa aragteena umalaynaa, waana arki kartiin. Bal shanta qaaradood waa kaasaahe, dhex wareeg waayeelka waayeelka ah, qof la hadlaayo oo waayeelka le u fadhiyo, ee waayeelka le dhiirageliyo, ee cunadooda ka hadlo, ee daryeelkooda ka hadlo, ee waxyaabaha waayeelka ayna sameynin ka hadlo, waxyaabaha usii roon ka hadlo, oo waayeelka le usoo xirtay albaab. Sida hadda dabiibka oo dhalinyarada taranka raadinaysa iyo caafimaadka quseeya howlaha qoyska maaragteen, wuu yaryahay hadduu jirana. Waa hadda shanta qaaradood yaa millions and millions and millions of social media ka shaqeyso oo ummadda u adeegto oo cid walba leh, laakiin waa yeel cid meel u fadhido oo programkaasba commitment ku samaysay waa yaryahay. Ilaahay ha noo sahlo, Ilaahay ha noo saqiro insha Allahu khayr. Waa jeclaan lahaa waayeelkiina u adeego, waa aniba waddadaasaa ku jira. Maalintaan gaaray waayeelnimada ma rabo inay dabeecadda iga xumaato, appetite-ka iga xumaado, kici waayo, tabar beelo, isku dhex yaac, ma rabi. Marka inta hadda yacyacaynaysa cimrigooda waayeelnimo in loo adeego way fiican tahay. Annagana berri wax noo adeego Allah noo sahlo, wax khayr qabo oo noo duceeyo oo na sasabo oo na dhiirigeliyo Allah noo sahlo, aamiin. Shaqo walba waa muhiim. Shaqadaa noo haysaan iyo xalkaa raadinaysaana waa inoo muhiim. Waa ubixi berri waxaa raadinaysaan maanta. Adinkana inaa ku nasataan, islaamkana uu ku nasto, ayaguna ay noqdaan kuwa wax kheyr la adduunka kusoo kordhiyo, ayaguna ku faa'iideysto insha Allahu kheyr. Marka ilmaha ha loo duceeyo, taranka la raadinayo ha loo duceeyo. Intiina madax bannaan insha Allah guurka aad raadinaysaan u duceysta. Waxaa waaye qalbiga Ilaahay unbaa daalacdo, Ilaahaa ku og baahidaada, Ilaahay baa og halkay baahidaada taalo. Allaha bogsiiyo, wax kheyr qabana Allah ku siiyo, aamiin, oo Allahna siiya dhammaanteen. Saaxiibayaal, waa kasii biiba, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lectureka markaa ku nasataan, dheefta ku dhaqaaqa hortiina taalo qolka. Ilaahay idankiisa biri toole waa ka bixi doonaa qolkan.
Qol kale aan gelaynaa Ilaahay idankiisa. Gabdhaha isku keena diyaarinayo oo u socda IVF oo beri lasoo bursaday. Marka hadda waxay rabi lahaayeen in ay farxaan, kuna farxaan dadaalkoodii inuu muuqdo, insha Allah. Marka gabdhahaasna usoo duceeya Ilaahay idankiisa. Ugxaan la-aan means ubad la-aan waaye. Waayo, maxaa ubadkii xataa IVF haddaa u maraysid, maxaa laga abuuraa ukun adiga aad leedahay oo shaqaynaysaba haddayna jirin? Marka daryeelka qolalka hoose, insha Allah. Qolka waxaan geli doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, beriyo Khamiisa, qolka ugxaan kobcinta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina memberka soo dhawaada, welcome. Adeegyo badanaa idiin soo geli doono. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Channelka adeega guud way noo soo noqday Ilaahay idankiisa. Waxaan idiin soo geliyaba talo, tusaale, nafaqa. Dhagaysta. Waxyaabaha qaarkood ha qarsanina, fadlan dhakhtarkiina u geeya, soo baara. Haddaadan waxba qabin, soo qalbiga kuugu dego. Hadday wax jiraana, goori goor intay tahay biyo intay kusoo gelinaa layska moosaaye, saa xal ugu raadsataan. Soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegabo, insha Allah berri toole oo Khamiisa qolka waxaan kobcinta iska soo xaadiriya. Dhiirigelin badanaa idiin soo socoto. Sabtiga iyo Axaddan ayaantan lama wada hadlin, waa ogtiin Ramadaanka soo u dhashayba. Sabtigan iyo Axaddan, maadaama qaarkiin aad safar isku diyaarinaysaan IVF iyo beeris, insha Allah waqtiyaa idiin diyaarinaa, waqti yar aa idiin diyaarinaa. Laga yaababa inaana soo gelin qadka Sabtiga iyo Axadda, masajadana aa idinkaga soo jawaabo, adeegana aa idiin diyaariyo, laakiin haynoo koobkoobnaataya. Waa anagii ballanay afka markii la furo inuu programka si fiican noogu socon doono. Bisha Ramadaana aan gadaal idinkaga dari doono bishaan. Adeegana waaba aragteen, waa aniga weli idiin wado. Marka ii suga, ii safra, insha Allahu kheyr. Niyeysta, niyeysta, niyeysta wax kheyr leh Ilaahay idankiisa. Baarista kalena ha ka nixinina. Hadday noqoto inay weli ugxaanto daciif tahay, halkaas waxaa kaaga muuqata, Ilaahay kama yeelo, laakiin just in case la yidhaha ugxaantaada waa daciif again lagu dhaho, waxaa halkaa ka muuqato in dadaal kale oo labalaaban loo baahan yahay. Hawsha unbaa nagu adkaanaysa oo aan sii kordhinaynaa maahane, wax dhiba ma laha, insha Allah, ha ka walwalinina. Hadday soo baxdo in ay kuu kobcayso, meel fiican kuu maraysana, dawayba kuu socotaaye, waa sii wad, oo iyaduna labalaabku mar walba waa halkeeda, insha Allahu kheyr. So waa kaasaa. Da-dina ha iloobinina, waa halkeedii. Waa in la dadaalo oo daryeelka lasii wado, maadaama da-da qaar 40+ ay tahay ama 40 iyo ay tahay, insha Allahu kheyr. Xaaji Macow ha iska iloobinina haddii la mari doono Ilaahay idankiisa IVF treatment, waayo asba isbaamihiisa inay shaqeeyaan waa muhiim. Journeygan ama safarkaana ciddii fahmi karta lee kuu garaabayso, waayo dadka qaar ma kuu garaabayaan, sababta oo ah waxba kama ogo. Waqti ku baxaayo, qarash ku baxaayo, kayd loo baahan yahay, dabeecad macaan, duco, nasasho, calool bixin, wax badan dadka kale ma kuu ogaan karaan. So ani waa kuu ogahay, Ilaahay baa wax kuu oge, sababtoo ani waa ka shaqeeyaa. Maanta qofkii hilib qalaa hilib laga wareystaa, qofkii dhar gadaa dhar laga wareystaa, tagsiilaa dad iyo macaamilkooda laga wareystaa, qof walba shaqadiisa, askari dowladda iyo howlaheeda laga wareystaa, qof walba looyar howlihiisaa laga wareystaa. Marka qof walba howshiisaa laga wareystaa, sax? Ani waa kuu dareemi karaa waxa kaa dhimano kumanaana, waa dareemi karaa adiga isbedelada lagaa rabo iyo baarinimada lagaa rabo iyo ducada lagaa rabo, dulqaadka lagaa rabo. Insha Allah waa kuu ogahay, laakiin waa kula jeclaan lahaa. Qofna ani dabeecadda kama bedeli karo, dabeecadaha halista u keeno nolosha waa ka hadli karaa, laakiin qasab kuguma lihi, kaama bedeli karo. Adaa lagaa rabaa inaad Ilaahay barido, Ilaahay weydiisato isbedel kheyr qabo, insha Allahu kheyr. Indhahaadaa kuu macalinaa layiri, qof walba baahidiisa wuu dareemi karaa. Baahideenna Allaha bogsiiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome mar koowaad iyo mar labaad. Programka intaad dhageysanaysaan, don't forget kareemka gacmaha qurxintiisa u fiican, meesha idiin gelinaya inboxka qaybta hoose. Halkan wax ku qoray lee taabo, linka asaa kuu soo baxayo. Amazonka ka adeegatid, sii raadraac amazon.com hadduu yahay iyo Amazon UK hadduu yahay. Waa kaasaa reer dabiib. Insha Allah waxaan kusoo geli doonaa 10 Years Younger, gabdhaha oo waqtiga haayo aan kasoo hadlaya, insha Allah. Iska iloobinina berri Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, brograamo badan iyo dheer badana idiin diyaariyey intiina memberka ah, insha Allah. Adeega guudne video walba wuu la socdaa, ha kuu dheeraado, ha kuu gaabnaado, xagga igala soco, insha Allahu khayr. Niyadda dhista, wax kastoo la maraa waa wax qoran. Ilaahay idankiisa wax badanoo adiga lagaa rabaa jirto oo ducadaada iyo dulqaadkaaga iyo dadaalkaada ay ku xiran tahay. Fadlan ha ka roorin, insha Allahu khayr. Dhakhtar kastoo u tagtid waxaa laga yaabaa inaa wax daawo aadan ka helin. Daawo waa ducada iyo Ilaahay inaad wax weydiisataan. Ilaahay wax khayr la weydiista, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Anna waa idiin dadaalaha, iisoo duceeya. Ilaahayna daawaha idinkugu daro, daryeelkaan idiin wado. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo i dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu khayr. Xal waxaa loo raadinayaa caadada bilaa tabarta ah, gabdhaha caadada helo ama ay ka dhex guuxdo, insha Allah adeegan aad u idiin anfacaya. Fadlan doonta, insha Allahu khayr. Dhiirigelinta idiin qaaskaana dhageysta, kadibna ku dhaqaaqa. Ilaahayna daawaha idinkugu daro. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamaa dhammaantiin inta YouTube joogto. Asalaamu calaykum.